Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Awala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, Ilaahay nagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, inakoo iswaaninaynaa oo diinteenna wax ka mida isxasuusinayna. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa sheekhan alfaadil Sheekh Cabdalla Albarbaraawi kelimaadkaa kooban ee waxtar kale ee uuna yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ajar iyo xasanaad fara badan inuu kaga abaalmariyo. Walaalihii soo qabanqaabiyey iyo xaadiriintaba kulligiin waad mahadsantihiin. Walaalayaal, sheekhu cilmiga qiimaha badan ee uu nooga soo warramay ee maqaamka iyo darajada sare leh, waxaa fadliga iyo maqaamkaa lagu helayaa marka cilmiga loo maro aadaabta iyo asluubta uu leeyahay. Cilmiga barakadaa leh, cilmiga wanaaggaa iyo qiimahaa lihi waa cilmiga aadaabta ku salaysan iyo akhlaaqda ahlulcilmiga. Haddii kale noqon maayo cilmi waxtar leh cilmi bilaa adab ah. Waxaana xaqiiqo ammaanta culuumta iyo macluumaadka la baranayo way badan yihiinoo ma yara, laakiin waxaa kooban inta aadaabta cilmiga ilaalinaysa. Sidaa darteed ayaa si aynu qiimaha iyo fadligaa u helno waxaynu tilmaamaynaa waxoogaa ka mida aadaabta cilmiga. Ha noqoto daalibulcilmiga naf ahaantiisa aadaabta looga baahan yahay, ama daalibulcilmigu mucallimkiisa sida uula dhaqmayo ee laga doonayo, ama kitaabka uu wax ka baranayaba sida uula dhaqmayo. Waxa uu yidhi Alleyth ibnu Sacad asxaabuulxadiidka, waxa uu ku yidhi: antum ila alyasiiri min aladabi axwaju minkum ilaa kaiiri min alcilm. Waxoogaa yaroo aadaaba ayaad uga baahi badan tihiin cilmi fara badan inaad xasilisaan. Xaakimkuna taariikhdiisa waxa uu ku tilmaamay qowlka uu ka soo wariyey Cabdillaahi bnu Mubaarak inuu yidhi Cabdillaahi bnu Mubaarak: laa yanbulu arajulu binawcin min alcilmi maa lam yuzayin cilmahu biladabi. Ruuxu maqaam sare kama gaadho oo ma sugo oo ma itqaaniyo oo cilmi nooc cilmiga ka mida kuma soo baxo. Oo nabula waa qofku waxa uu itqaaniyo ee uu wanaajiyo ee uu meel ka gaadho. Markaa ruuxu nooc culumtii ka mid ah kuma soo baxo, meel kama gaadho, ma sugo, ma itqaaniyo inta aanu cilmigiisa aadaab ku qurxin. Wuxuu qofku cilmiga ka gaadhayaa maqaam sare marka uu ku qurxiyo aadaabta iyo asluubka uu cilmigu leeyahay. Abu Zakariya Moxamed ibnu Moxamed Al-Canbari isna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatabin, wa adabun bilaa cilmin ka jismin bilaa ruux. Cilmi aan aadaab lahayn oo dariiqiisii iyo asluubkiisii iyo adabkiisii aan loo marin waxa uu la mid yahay dab bilaa xaabo ah. Dee dab aan xaabo lagu shido lahayn miyuu shidmi? Aadaab aan cilmi lahayna waxay la mid tahay jidh aan ruux iyo naf lahayn. Dee jidh aan ruuxi ku jirini waa meyd oo qiimo ma leh. Sufyaan athawrina waxau yihi: kaanuu laa yukhrijuuna abna'ahum liطalabi alcilm xataa yata'adabuu wayatacabaduu 20 sana. Dadkii hore awlaaddoodiiyo ubadkooga cilmiga doonistiisa umay diri jirinba ilaa ay edebsadaan oo cibaadaystaan 20 sano. Waxaa hadalkaasiina dareensiinayaa uun ahmiyadda ay leedahay aadaabtu, inaan inta ilmaha yar aan cilmiba loo dirin horta la edbiyo oo la dareensiiyo Ana aladaba qabla alab, in aadaabtu ka horeyso horta inaad cilmi dalabto, aadaabtiisii inaad wax ka ogaato. Xaqiiqaduna waxa ay tahay ruuxu inuu aadaabta ilaaliyo, cilmigiisa ku barakoobaya oo qiimo iyo qadar iyo qurux ku yeelanaya. Malik ibnu Anas waxa uu yidhi: kaanat ummii tujahizu cimaamatii wa ana sagiir qabla dahaabii lixilaqi alcilm, fataquul: ya Malik, khud min shaykhika aladaba qabla alcilmi. Wuxuu Maalik yidhi: hooyaday iyadoo i diyaar garaynaysa oo cumaamadayda ii hagaajinaysa anuu sabi yar ah, intaanan xalqadaha cilmiga lagu hayo tegin, ayaa waxay igu odhan jirtay: Maaligow, waxaad ka qaadataa sheekhaaga aadaabta intaanad cilmiga ka qaadan. Khatiibu lbaqdaadina waxa uu ku soo wariyey fi ljaamici liakhlaaqi raawi wa aadaabi asaamic, oo Maxamed Ibnu Siiriin uu ka wariyey inuu yidhi: kaanuu yatacallamuuna alhadya kama yatacallamuuna alcilma. Waxay ahaayeen dadkii hore kuwo bartaa hadyiga iyo samtiga iyo aadaabta wanaagsan siday cilmiga u baranayaan, oo macnaha dadaalkay cilmiga gelinayaan oo kale ayay gelin jireen aadaabta iyo asluubka wanaagsanna inay bartaan. Cumar ibnu Alkhadaabna waxaa laga wariyey inuu yidhi: ta'adabuu uma tacallamuu, edebsada oo aadaabta barta, kadibna cilmiga barta. Cabdillaahi ibnu Wahab waxa uu isaguna yidhi: maa tacallamtu min adabi Maalikin akharu mima tacallamtu min cilmih. Siyarka ayaa hadalkaa lagu soo naqliyey mujalladka 8aad safxada 113. Waxa uu yidhi: waxaan ka bartay aadaabta Maalik in ka badan intaan cilmigiisa ka bartay. Macnaha intaan aadaab iyo asluub wacan iyo akhlaaq ka qaataa ka badan inta macluumaad iyo cilmi aan ka qaatay. Walaalayaal, adabka cilmiga iyo aadaabta daalibulcilmigu muhiimadda iyo maqaamkaasay leedahay. Xasanulbasrina waxaa laga wariyey calayhi raxmat ullah inuu yidhi: kaana arajulu yatlubu alcilma falaa yalbasu an yuraa dalika fii takhashucihi wa fii hadyihi wa lisaanihi wa yadih. Waxa uu yidhi ninku waxa uu ahaa mid cilmiga barta oo dalabulcilmiga waxa weeyaan bilaaba, markaaba waxaa lagu arki jiray aahaarta cilmiga ayaa lagu arki jiray khushuucdiisa iyo hadyiga iyo akhlaaqda iyo aadaabtiisa wanaagsan iyo carabkiisa iyo gacmihiisaba. Wuxuu tilmaamayaa Xasanulbasri calayhi raxmat ullah, ruuxu mar alla marka uu dalabulcilmiga bilaabo, markaaba waxaa laga dheehan jiray oo laga dhandhamin jiray cilmiga uu baranayo khushuucdiisa iyo takhashuciisa. Marka aalibulcilmi aan qoyanayn oo qallalan waa musiiba. Cilmiga uu dalbayo duxdiisa iyo dabacsanaantiisa iyo khushuucdiisa waa inuu ka muuqdo oo aanu ka maqnayn, waayo cilmigu waa ku qoynayaa, waa roobkaa kugu da'aya, roob beer helay oo kale. Marka qalbigaagu inuu sidaa ugu qoyo oo raadkiisa laga dhandhamiyo oo qallafka iyo kakanaanta iyo kibirka iyo masaawiul akhlaaq oo dhan uu kaa maydho cilmigu, waa aahaarta tilmaamaysa dee cilmigaagu cilmigii naafica ahaa ee waxtarka lahaa inuu yahay. Wa fii hadyih, qofka qaabka uu socda iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo asaaliibtiisana waa laga dheehan jiro, waa laga arki jiray baa uu yidhi. Oo mar hadduu qofku dariiqii dalabulcilmiga u galay oo uu bilaabay, aadaabtiisa iyo habsocodkiisa iyo dhaqankiisa waa inuu ka muuqdo. Waa inay kala duwanaadaan isaga iyo ka aan daalibulcilmiga ahayn, oona isku mid ahaan. Wa lisanih, carabkiisa ayaa laga dheehan jiray oo laga dhandhamin jiray cilmiga uu dalabkiisa bilaabay. Aalibulcilm carabkiisa cilmigiisu waa inuu ka muuqdo.
Inuu ka muuqdaana waxa astaan iyo calaamad u ah dee inaad noqoto cafiifu lisaan. Maaha cifadu dee cifatu lfarji walbatni oo keli ah, in calooshaada iyo xubintaada taranku ay dhowrsoonaato oonay xumaan ku dhicin waa dhowrsoonaan fiican, laakiin waxaan ka laalaadinoo iyada lafteedu muhim ah aalibulcilmiga cifatu lisaan, carabkiisu inuu dhowrsoonaado. Haddii carabkaaga cid walba aad ku calalinayso oo sheekhaaga iyo shariiftoona aanu ka badbaadayn, cilmigaagu kii waxtarka lahaa ee naafica ahaa noqon maayo, ee waxa uu noqonayaa mid adiga ku xujeeya oo dhibaato ku dhexalsiiya. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiida tirada badanaynu akhrino dee camal iyo dhaqan bay u baahantay. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Intaa waynu wada xafidsanno, waynu akrinay hadhiyo habeenba, laakiin sidaynu ku nahay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa ruuxa muslimka ah ee dhabta ah ee islaamnimadiisu islaamnimadii dhammayska tirayd ee aan kala dhinnayn ay tahay, waa ruuxa laga nabadgalay dee afkiisii iyo adinkiisiiba, oo sida dadka muslimiinta xoolahooda iyo dhiiggooda uu uga dhowrsoon yahay ee xoolahoodana aanuu qaadanayn dhiiggoodana aanuu daadinayn, ayaa sharafkooda iyo acraaddooduna uga dhowrsoontoonu ugu dhacay. Laakiin adigoo dhiig iska dhowraya iyo xoolo, acraaddii haddaad isaga dabaalato, dee maxaad ku kala duday? Saddexdaba Nebi Maxamed waa ku amray sala allahu calayhi wasalam, oo waxa uu ku yidhi muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharafkiisaba iska dhowr oo meelha kaga dhicin. Labaa kaa nabadgalay, midna waad ku dabaalanaysaa, khatar baad ku jirtaa. Marka hadalkaa Xasanulbasri wa lisaani, laa budda liaalib alcilmi min cifati lisaan. Waxaynu isku dul taagnay in badan oo dalabatulcilmiga ka mid ah cifatu lisaan way ku dhaceen oo way ka maqan tahay, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahu. Weliba isagoo laga yaabo inuu wanaag iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar isleeyahay waad wadaa, inuu haddana xan iyo xumaan iyo xadgudub uu ku dhacayo. Wayadih waa taa aynu tilmaannay, oo waxa uu leeyahay Xasanulbasri gacmihiisa ayaa laga dheehanayay cilmiga uu dalabkiisa bilaabay ardaygu. Gacantaada waa in laga badbaado oonad cidna wax ku yeelin, waxaan ku bannaanayna aanad ku qaban ama aanad ku qaadin. Waxaynu markaa haddaba si kooban u yar dul mari doonaa, maadaama aadaabtu ahmiyadda ay leedahay. Bal ruuxa aalibulcilmiga ah waxyaabaha ugu muhiimsan naftiisa ee laga doonayo, inakoo koobayna, iyo mucallimkaaga iyo kitaabkaaga sidaad ula dhaqmayso. Waa googoos yaroo kooban oo aanan weliba wada sheegayna, badhownan ka xusayo oo aan ka soo qaatay labada sheekh, alimaam alqaadi Badruddiin Ibnu Jamaaca Ashaafici kitaabkiisa Tadkiratu Saamic walmutakalim fi adabi alcaalim walmutacalim, iyo kitaabka Tacliim almutacalimka ee Burhaanuddiin Azarnuuji uu leeyahay. Labadaa kitaab googoos yar oo aan ka soo kala qaadqaatay ayaan wax ka tilmaami doonaa. Ibnu Jamaaca yacni hadalladiisa dhaxalgalka ah iyo kitaabka wakhtiga uu qoray waa qabla 7 quruun wa ziyaada, 700 oo sannadood iyo ziyaado ka hor. Aadaabtaa ay qoreen ay ku dhaqmeen ee dadkana ku dhaqeen ayaa sababtay ilaa maanta cilmigoodu inuu nool yahay, iyaga oo waxa weeyaan dhintay intaasoo boqoloo sannadood ka hor. Wahaakada Zarnuuji 800 oo sannadood ka hor weeyaan dardaaranada aynu tilmaami doono iyo kitaabka uu qoray xilliga uu qoray. Markaa farqiga inoo dhexeeya maanta innaka iyo dadkaa hore waa fii baabi alaadaab, macluumaadku ma yara. Waxyaabaha qaarkood marka la sheegaya aalibulcilmigu wuu qariibsanayaa oo wax culus oo Jabal Uxud oo kale, nin buurta Uxud halkaa ka qaad la yidhi oo kale ayay ula ekaanaysa. Mana cusla oo waa yasiirun calaa man yasarahu allahu calayh, laakiin waxaa loo baciidsanayaa uun dee waaqaca iyo waayahaynu ku nool lahay ayaan lagu dhaqmin ilaa intaa la waafajiye mooyaane arrimaha aynu tilmaami doono. Sheekha Ibnu Jamaaca kitaabkiisa Tadkiratu Saamic safxada 86 Fasalka hore, aadaabu aalibi maca nafsih, waxa uu tilmaamay adabka ugu horreeya ardayga laga doonayo. Waa tathiiru lqalbi min khabiisi asifaati liyasluxa liqabuuli alcilmi. Qalbiga in laga sifeeyo, laga maydho sifaadka xunxun, si uu ugu suubado qalbigu inuu cilmigii qaado, u weeleeyo, oo qalbigii uu wicaa iyo weel u noqdo cilmigii waxyiga. Waxa uu sheekhuu yidhi adabka u horreeya wa an yutahira qalbahu min kuli gishin wa danasin wagilin waxasadin wa suu'i caqiidatin wa khuluq liyasluxa bidalika liqabuuli alcilmi wa xifdih. Wuxuu yidhi adabka ugu horreeya aadaabta daalibulcilmiga naftiisa laga doonaya, adabka ugu horreeya waxa weeye inuu ardaygu qalbigiisa ka daahiriyo oo uu ka maydho, uu ka nadiifiyo xumaan kasta iyo xiqdi kasta iyo xasad kasta iyo khiyaano kasta iyo caqiide xumo kasta iyo dhaqan xumo kasta. Qalbigiisa waa inuu ka nadiifiyo si uu qalbiga ay ugu suurtowdo inuu cilmigii aqbalo oo uu xafido. Waliطilaaci calaa daqaa'iqi macaaniihi wa xaqaa'iqi ghawaamidih, iyo inuu taalacdo macaanidii cilmigee hoose iyo xaqaa'iqda qarsoon ee muhiimka ah, si uu u taalacdu hoos ugu dhaadhaco. Fa ina alcilma kamaa qaala bacduhum salaatu siri. Wuxuu sheekhu yidhi waayo cilmigu sida ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdeen waa salaadii qarsoonayd ee qalbiga, salaatu siri. Wa cibaadat lqalb, waa cibaadadii qalbiga. Wa qurbat lbaatin, waa baatinku qurbadii iyo dhowaanshihii alle wuu dhowaanayey ee qalbiga iyo baatinka hoose rabbi lagu xidhaayey. Wa kamaa laa tasixu salaatu alatii hiya cibaadat ljawaarix aldaahira ila biطahaarati aldaahiri min alxadathi walkhabath, fakadalika laa yasixu alcilmu aladi huwa cibaadat alqalbi ila biطahaaratihi can khabiithi asifaati wa xadathi masaawi'i alakhlaaqi wa radii'iha. Waxaa Badrudiin uu yidhi sida salaadan inoo muuqatee xubnaha iyo jawaarixda aynu ka qabanayno ee aynu tukanayno, salaadaasi sidaanay u ansaxayn ilaa aynu daahirkeenna ka daahirinno xadadka oo wixii dee weysada iyo tahaarada jabinayey iyo khabaa'is iyo waxyaabihii najaasaadka ahaa ilaa aynu ka daahirinno, sida aanay salaadan inoo muuqatee aynu tukanaynaa aanay inooga ansaxayn, sidaas oo kale ayaa cilmigii oo salaada baatinkee qarsoon ee qalbiga ah isna aanu kaaga ansaxayn inaad qalbigii lagu qabanayey cilmigee lagu qaadayey inaad ka daahiriso mooyaane tilmaamaha xunxun iyo dhaqan xumada iyo masaawiil akhlaaqa xadadkooda. Oo dee cilmigii oo salaatu sir ah wuxuu kaaga jabayaa oonad ugu intifaacayn dee inaad xadadkaa dhaqan xumada iyo khabiidkaa sifaadka aad qalbigaaga ka maydhi weydo, waxay sababaysaa cilmigii inuu nafcigii iyo wanaaggii la doonayey aanaad ka helin. Waidaa tuyiba alqalbu lilcilmi daharat barakatuhu wanamaa kaalardi idaa tuyibat lizarci namaa zarcuha wazakaa. Wuxuu yihi qalbigu cilmiga marka loo wanaajiyo, loo daahiriyo, loo dadaalo ee loo diyaariyo cilmi inuu qaado, cilmiga barakadiisii baa muuqanaysa, waanu kordhayaa. Sida dhulkaba marka beerashada loo diyaar gareeyo ee carradii inta la cararogo loo diyaar gareeyo in la shiniyeeyo, ilan ciid iska bannaan diri cad uun laguma tuuro shinnidoo laguma daadiye. Sida dhulkaba markaa la cararogo ee loo diyaar gareeyo in shinnida lagu daadiyo oo la beero, zaracii uu barakoobaye uu badanayo. Wuxuu sheekhu soo qaatay xadiidka saxiixeynka Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Hooyay baraaruga oo dareenkiina soo jeediya. Jidhka qofka bani aadamka ah waxaa ku jira waslad ama gobol yar ama qadar yar oo hiliba ayaa ku jira, xubin yar oo kooban oo macnaheedu waa ballaadhan yahay, laakiin xajmiga iyo intay leegtahay uu kooban yahay oo uu yar yahay. Mudqa waxaa loo yidhi waa qadra maa yumdaq, waa inta la calaliye daanka la dhigay ama afka la geliyey qadarkeeda ayay leeg tahayoo wax kooban weeyaan baa loo jeedaa. Markaa xubin yar baa jidhka ku jirta.
Xubintaasoo hadday hagaagto jidhkoo dhammi hagaagayo, hadday xumaatana jidhka dhammaantii uu fasahaadayo. Xubintaasi waa qalbiga. Saluxa iyo salaxaba waa loo dabdiyey. Sahl ibnu Cabdillaah waxa uu yidhi: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu annuuru wa fiihi shayun mima yakrahu allahu caza wajal. Qalbi waxaa ka xaaraansan inuu nuurku galo oo cilmiga iyo nuurkiisii intuu galo uu ku intifaaco, iyadoo qalbigaa uu ka buuxuu ku jiro wixii Ilaahay uu nacayey ama uu ka yani u cadhoonayey ee aanu raallida ka ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibnulqayimna Jawaabulkaafiga waxa uu ku yidhi, waxa uu ka soo naqliyey abyaadan Imaamu Shaafici, oo wuxuu yihi Shaafici baa yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala aclam biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yu'taahu caasi. Wuxuu yidhi sheekhaygii Wakiic baan uga cawday xifdi darro, inaanan waxba qaybeyn. Waxa uu igu hanuuniye oo igula teliye macaasida iyo dunuubta inaan isaga tagoon ka durko. Waxaan uu ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur Ilaahay qalbiga geliyo, nuurka Ilaahayna qof caasi oon u qalmin lama siiyo, oo dee waa ka zuulaya. Yacni dadka ka cabanaya xifdi darro iyo faham darro iyo qur-aankii waan qaybi kari waayey, waa inuu naftiisa muraajaceeyo oo wixii ka qaldan uu saxo. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu ku soo naqliyey Jawaabulkaafiga oo uu yidhi Imaamu Shaafici markii sheekhiisii Imaamu Maalik uu hor fadhiistay ee uu la yaabay fahmada iyo fitnada iyo garashada ku jirta Imaamu Shaafici, ayaa waxaa Maalik Shaafici ku yidhi: inii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. War waxaan arkaa qalbigaaga Ilaahay nuur inuu ku soo tuuray Shaaficiowe, mugdiga macsiyada ha ku baktiin. Nuurkaa qalbigaaga Rabbi ku tuuree ka iftiimaya dembi iyo dulmi ha ku demini. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa nuur Allah hadduu ku siiyo qalbigaaga cilmiga loo furay, dee macaasida iyo dunuubtu way kaa daadinayaane kuu daa'imi maayo. Oo nicmadu waxaa lagu ilaaliyaa daaco oo lagu daryeelaa. Adabka labaad ee min aadaabi aalib alcilm xusnu niyati fi alab alcilm, bian yaqsida bihi wajha Allahi caza wajal walcamala bihi waixyaء ashariica watanwiira qalbi wataxliyata baطinihi walqurba min Allahi tacala yowma liqaa'ihi watacaruda lima acadda liahlihi min ridwaanihi wacadiimi fadlih. Adabka labaad waa niyo wanaag, in qofku niyada uu cilmiga ku dalbaya ay hagaagto oo aanay ka xumaan. Waxay ku hagaagaysaa inuu uga qasdo oo niyada iyo qasadkiiyo ujeeddadu u dalbayaa cilmiga uu noqdo Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa inuu ku gaadho, inuu ku camal falo oo Rabbi uu kaga cabsoodo, inuu shariicada ku nooleeyo oo dadka jahliga kaga kor qaado, inuu qalbigiisa ku iftiimiyo oo baatinkiisa hoose iyo qalbigana ku qurxiyo, inuu Ilaahay ugu dhowaado maalinta uu la kulmayo, iyo inuu u banbaxuu ku helo Ilaahay ehelkiisa iyo addoommadiisa wanaagsan wuxuu u diyaariyey ee raalli ahaanshihiisa iyo fadligiisa weyn ah. Marka alikhlaasu fii alabi alcilm waa waxyaabaha ugu weyn ee muhiimka u ah aalibulcilm. Haddii kale waa tacab khasaaraya oo adduunkana waa ku daalaya, aakhirana midho ka goosan maayo. Sufyaan Thawri waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa caalajtu shayan ashadda calaya min niyatii liannaha tataqallabu calaya. Weligay ma samayn oo iskuma dayin oo ma mucaalajeyn wax igaga adayg badan niyadayda hagaajinteeda, waayo way badbedelmaysaa oo kolba way isku kay rogaysaa oo midab kale iyo nooc kale igu imanaysaa. Marka ikhlaasku mararka qaarkood wuxuu kuugu imanayaa shay aan ikhlaas ahayn oo riyaa iyo sumco ah ayaa suuradii ikhlaaska shaydaan kuugu sawiraya. Marka wuxuu yidhi niyadayda inaan hagaajiyo wax igaga dhib badanba iskuma dayin, waayo way gadgadoomaysaa oo kolba way isku kay bedelaysaa oo kolba midab iyo nooc bay igu imanaysaa. Sahl ibnu Cabdillaahina waxa uu yidhi: laysa cala nafsi shayun ashaqu min alikhlaas liannahu laysa laha fiihi nasiib. Nafta wax ikhlaas kaga adagba ma jiro, waayo dheef iyo nasiib baanay kulahayn. Oo naftu waxay iska jeceshahay waxyaabahay samaynayso inay nasiib iyo dheef ku yeelato, laakiin marka lagu yidhaahdo waxaa sameeyo dib ha u eeginba, waxba kuma lihide, ila Ilaahay dartii baad u samaysay, Ajar iyo abaal alla agtii mooye adduunye kuma lihid marka lagu yidhaahdo, nafta waa ku culus tahay. Ayuubna waxaa laga wariyey inuu yidhi: takhliisu niyaati cala alcummaal ashaddu calayhi min jamiici alacmaal. Niyooyinka in la khaalis yeelo, la saafi yeelo oo wixii ku barxan laga badbaadiyo ayaa dadka cibaadaysanaya ee camal falaya kaga adag camalladay qabanayaan oo dhan. Inuu ruuxu soomo oo salaado oo cilmi barto waxaa laga yaabaa inay u sahlanaato, laakiin waxa uu qabanaya inaanay cidi nasiib ku yeelan alle mooyaane waa culus tahay oo ma sahlana, nin rabbi u sahlay mooyaane. Yasara allahu dalika calayna wacalaykum. Sulaymaan ibnu Daawuud Alhaashimina waxa uu yidhi: rubama uxadiu bixadiiin walii fiihi niya, faida ataytu calaa bacdihi tagayarat niyatii, faida alxadiidu alwaaxidu yaxtaaju ilaa niyaat. Imaamu Dahabi ayaa siyarka ku soo naqliyey qowlka aad iyo aadka qaaliga u ah, oo waxa uu yidhi sheekhaasi, waxa uu yidhi: waxaa laga yaabaa inaan u soo kaco ama yacni u xadhka xidhoon u diyaargaroobo dadka inaan xadiid u sheego. Xadiidkaana niyo wanaagsan baan ku leeyaho, waxaan u kaceen u niyooday waa niyo wanaagsan oo aan qaldanayn. Mar alla markaan xadiidka barhkii marayeenan dhammaynba ayaaba niyadeydii waaba iyadoo isbeddeshay. Waxaan arkay buu yidhi markaa xadiidkii keliyahaa ayaa intaasoo jeer inaad niyadii dib u xidhatood u ilaaliso ood u saxda u baahan. Hal xadiid hadduu u baahday ciddat niyaat, dee maxaad u malayn yacni waxa weeyaan culuumtii iyo cibaadadii iyo acmaashii ka badnaydna. Laakiin dareenkaas waxa uu gelayaa qofka marka horeba dee ikhlaaska iyo waxaan ikhlaaska ahayn kala garanaya ee camalkiisa alla inuu u badhax tiro ku dadaalaya hadh iyo habeenba. Badrudiin Ibnu Jamaaca isagoo hadalkiisa sii wada safxada 87 wuxuu yihi: walaa yaqsidu bihi alaghraad addunyawiyata min taxsiili alriyaasati waljaahi walmaali wa mubaahaati alaqraani wa tacdiimi annaasi lahu wa tasdiirahu fi lmajaalisi wanaxwi dalik, fayastabdil aladnaa biladii huwa khayr. Wuxuu yidhi ulama qasdayo cilmiga uu dalbayo ee uu doonayo ujeeddooyin adduunyo oo inuu madaxtinimo iyo maal iyo magac ku helo ah, ama aqraanta iyo dadka filkiisa ay iskulodka yihiin inuu ugu faanu u soo bandhiga ah, ama inay dadku ku weyneeyaan oo majaalistiiyo goobaha iyo golayaasha isaga lagu hormariyo oo halkaa fadhiisiya la yidhaah, iyo waxyaabaha la midkaa waa inaanu ula qastin, si aanay u dhicin wax liita inuu ku doorsaday wixii sarreeyey qiimaha badnaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Wuxuu sheekhu yidhi: waalcilmu cibaadatu min alcibaadaati wa qurbat min alqurab, fain khalusat fiihi niyatu lilahi tacaala qubila wazakaa wanamat barakatuh, wain qusida bihi gayru wajhi illahi xabita wadaac wakhasirat safqatuh, warubama tafuutuhu tilka almaqaasid walaa yanaaluha fayakhiiba qasduhu wayadiica sacyuh. Wuxuu yidhi cilmigu waa cibaado, cibaadaadka waaweyn ka mid ah, waa qurbo qurabka alle loogu dhowaado ka mid ah. Hadday niyadu badhax tiraato oo ilaahay loo saafi yeelo waa laga aqbalayaa, waanu kordhayaa, waana barakoobayaa. Hadduuse ilaahay wejigiisa waxaan ahayn ku doono cilmiga, waa burayaa camalkaa iyo cibaadadiisa iyo waxa weeyaan cilmigaa waa ka burayaa oo waa ka baaba'aya, waa ka dayacmayaa oo safqadiisaasi waa khasaartay. Yacni mucaamalada cilmiga iyo arrinkaa uu sameeyey waa bayc iyo safqa lagu khasaaray oo kale. Ujeeddooyinkii adduunyadee uu ka lahaana waxa suurowda inay seegaan oo iyaga laftoodii aan u helin, oo uu noqdo markaa midaan gaadhin ujeeddadii adduunyo, aakhirana ka qaday, qasadkiisii iyo sacyigiisiina uu meel cidla ah ku baaba'ay, oo uu noqdo markaa khasira adunya waalaakhira. Dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Marxin waxna ugama muuqdaan midhihii wixii uu goos, yani waxa weeyaan uu hore u soo beertay. Musnadka iyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Ruuxa u barta cilmi ka mida culuumta ilaahay wejigiisa lagu dalbo, waa culuumtii shareecadee waxyiguu rabbi soo dejiyey, cilmi culuumtaa ka mid ah ruuxa ilaahay wejigiisa waxaan ahayn ku dalba, Macnaha qofka cilmi dalba ka mida waxyaaba culuumta Ilaahay wejigiisa lagu doonee shariicada, qofka barta isagoon u baranayn inuu ku haleeluu ku helo mooyaane dheef adduunyo, jannada ma uriyo maalinta qiyaamaha. Waa waciid iyo goodi adag. Xadiidkii kale dheeraa ee fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra waa garanaysaan, saddexda lala imanayo ee acmaasha waaweyn ee buuraha laaleeg sameeyey ee mid walba naarta la gelinayo, waxaa ka mida nin cilmiga bartay, dadkana baray, qur-aankana akhriyey. Saa la odhanayaa, maxaad ku qabatay? Waan akhriyo, adiga dartaabaan dadka u baro, waan bartay. Waa beentaabaa la odhanaya. Hadafkaaguba wuxuu ahaa caalim ha lagu yidhaahda iyo waa qaariulqur'aan, miyaydaan aragsi wuxuu akhriyo, intiina waa lagu soo yidhi orodoo soco, naartaa loo kaxaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta, inakoo aqwaal badan iska dhaafayna iyo aadaabta in badan oo ka mid ah oo inta muhiimka aan soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah aadaabta aalib alcilm an yajlisa bayna yaday shaykhi jilsata aladabi kama yajlisu asabiyu bayna yaday almuqri. Waa qaab fadhiisiga ardayga. Ma luguhu iska soo fidsanaya oo gidaaradu ku tiirsanaya sidii nin iska hurdaba ama gurigiisi iyo furaashkiisii ku jiifa, mise qaab iyo aadaab loogu talagalaa jira? Badrudiin Ibnu Jamaaca wuxuu odhanayaa ardaygu sheekhiisa marka uu soo hor fadhiisanayo waa inuu u soo hor fadhiisto qaab fadhiisiga aadaabta iyo akhlaaqda ku dheehan, oo jilsadu waa hay-at ljuluus, yacni qaabka iyo sifada aadaabta ku dheehan waa inuu sheekhiisa usoo hor fadhiisto, sida sabiga yar ee qur-aanka la baraya qaari'ul qur'aanka barayaba uu hor fadhiisto. Oo ilmaha yaree qur-aanka la baraya dee intuu cagaha ku fidiyo macallinka halkaa isagama tiirsado oo ma idhaa akhri, laakiin si edeb loo soo jeeda oo aadaabi ka muuqato dee macallinkiisa usoo hor fadhiisanaya ardayga qur-aanka baranaya. Wahaakada alcilmu, cilmigiina waa sidaa. Waxa u yihi walaa yaltafitu min gayri daruurati walaa yanduru ilaa yamiinihi aw shimaalih aw fawqah aw qudaamah ligayri xaaja. Yacni daruuro la'aan kolba baa la daymoon maayo, kolba dhinac eegi maayo, midig iyo bidix toona. Waxa uu ku maqan yahay sheekhiisu waxa uu sheegayo, waayo aragga iyo qalbigu way isu daloolaan, markaad daymooto waxbaa ku dhaafay. Culimmadu aadaabtii sheegayaan iskama sheegayaane, waa wax mujaraba oo cilmigii lagu xasilinayo. Marka inuu daydaymoodo maahee, kor inuu eega maaha, dee siduu xidigaha tirinayo kolba sidan idhaa, inuu waxa weeyaan meelaha kale eega maaha xaaje la'aan, iyadoon daruuro iyo dani keenin. Sheekhaa wax u dhigaya waa inuu ku jeedo. Eegmadaasi waxay tilmaamaysaa qofka dareenkiisu halkuu ku maqan yahay, waa halka lagala hadlayo. Laakiin haddaad jeedsato qalbigiina waa jeestay. Walaa yastanidu bixadrati shaykhi ilaa xaa'itin. Sheekhii halkii uu fadhiyey gidaarna ku tiirsan maayo. Waa meelahaan idin lahaa dee dadku way yaabiyo, waxaa la odhan sidee la yeelaya haddaan xataa meel lagu tiirsanayn. Waxaa la tilmaamayaa uun aadaabtani dee waa sida akmalkaa ee fiican ee qofka dareenkiisa iyo shucuurkiisa soo jeedinaysa. Oo iminka qofka halkaa sheekha hor fadhiya ee jawaarixdiisa oo dhammi sheekha ay ku maqan yihiin, iyo ninka iska tiirsaday inuu loloodaaba laga yaabo indhaha isku qabta, soo maaha? Waayo aada uma soo jeedo. Marka culimadu waxan ay aadaabta iyo asaaliibtan u tilmaamayaan iyay kula adkaane adiga dantaada weeyi. Marka yacni qofkii waa inuu qof soo jeedo oo qaab arday wax doonaya oo baahan u fadhiisto. Waxa uu sheekhu ku tilmaamay oo uu ku soo naqliyey Tadkiratu Saamic safxada 99, wuxuu yidhi: waxadara bacdu awlaadi alkhaliifati almahdi cinda shariikin fastanada ila alxaa'iti wasa'alahu can xadiiثin falam yaltafit ilayhi shariikun uma acaad facaada shariikun bimili dalik, faqaala: atastakhifu biawlaadi alkhulafaa? Qaala: laa, walaakina alcilma ajalu cinda allahi min an udayicahu, wayurwaa alcilmu azyanu cinda ahlihi min an yudayicuuh. Waxa uu soo naqliyey qisada Ibnu Jamaaca oo waxa uu yidhi khaliifadii alkhaliifatu lmahdi awlaadiisii qaar ka mida ayaa shariik soo xaadiro u yimid. Markaa sheekhaa markay u yimaadeen bacdu awlaadi alkhaliifa, gidaar bay ayuu isaga tiirsaday, xadiidna waa weydiiyey. Yacni bacdigaas awlaadda khaliifada kaa ka mid a Intuu gidaar ku tiirsaday ayuu yihi, Sheekh, xadiidkaa ka waran. Shariig xaggiisiiba ma daymoon inuu u jawaabo daaye. Wuu ku soo celiyey, shariigna sidiisiibuu ku noqdo, xaggiisaba ma eegin. Markaasuu yidhi, ma awlaaddii ubadkii khulafada iyo madaxda muslimiinta ayaad sidaa u fudaysanaysaa oo aana tixgelinaynba? Wuxuu yidhi, maya, ha yeeshee cilmigu waa ka wen yahay Ilaahay agtiisa inaan dayaco. Waxaa kaloo la wariyaa cilmigu waa ka qurux badan yahay oo ehelkiisa waa kaga qiimo iyo qurux badan yahay dadka ahlucilmigaa agtooda cilmigoodu inay halkaasoo kale ku dayacaan. Marka wuxuu yidhi, halkani meeshii lagu tiirtiirsanaya gidaarada la doonanaya maahee, dee gurigii khaliifka iyo aabbaha dad ku noqonaysa aday kuu taallaa, laakiin halkan cilmi sharaf laa yaallo, ruuxii adabtiisa iyo asluubtiisa leh ayuunbaa qaato oo hela. Waxay tilmaamaysaa cizada iyo sharafta culimadii hore iyo cilmigoodu siduu u qiimo badnaa een meel kasta loogu dulaynayn ama aan loogu furfuray. Waxaynu si yaroo kooban iyadana u tilmaamaynaa adabka aalibka maca almucallimi. Imaamu Zarnuuji ayaa tacliimulmutacalimka ariiqa tacalum safxada 22aad wuxuu ku odhanaya: iclam ana aaliba alcilmi laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi ila bitacdiimi alcilmi wa ahlihi wa tacdiimi alustaadi wa tawqiirih. Waxau yihi, war waxaad ogaataa aalibulcilmiow in ruuxa cilmiga doonayee dalbanaya aanu cilmigaa ka gungaadhayn oo aanu gaadhayn kuna intifaacayn ilaa inuu cilmiga weyneeyo mooyaane, ehelkiisana uu weyneeyo, mucallimka wax u dhigayana uu weyneeyo oo uu xurmeeyo mooyaane. Wuxuu yidhi, waxaa hore loo yidhi oo aqwaashii culimadii hore ka mid ah: maa wasala man wasal ilaa bilxurma wamaa saqada man saqat ilaa bitarki alxurma. Waa 800 oo sannadood hadalkaa iyo kitaabka aynu wax ka soo guurinana, ilaa maantana aahaartoodii wataa taagan ee nafciga iyo waxtarka yeelatay. Wuxuu yihi, waxaa hore loo yidhi Zarnuuji, ciddii maqaam iyo darajo iyo guul gaadhay kumay gaadhin xurmo mooyaane. Xurmadu waa tacdiiminta iyo weynaynta iyo xaqsiinta cilmiga iyo ehelkiisa. Ciddii turunturootee dhacday ama kuftayna kumay dhicin oo kumay turunturoonoo dariiqa dhexdiisa ugumay dhicin ilaa xurmo la'aan iyo xurmaday ka tegeen mooyaane. Oo dadka dariiqa dhexdiisa ku dhacay iyagoon guusha gaadhin waa kuwa xurmada iyo xaqsiintii ka tegey. Waxaynu leenahay, wa haada waadixun xataa fii zamaanina haada. Inta cilmigooda ku intifaacdee ummadda anfacday waa inta xurmada iyo xaqsiinta leh. Inta caaqa ah ee kii waxbara iyo ku kala toona aan waxba u ogeyni waa inta hadal mooyaane wax lagu hanuuna aan laga helin. Waa xaqiiqo waaqica ka muuqata. Waa hadal aan ku celceliyoon dalabatulcilmiga idhaa, bal hadda maskaxdiinna ku qora idinkoon kitaabba ka eegin. Maa wasala man wasal ilaa bilxurma wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Biri iyo baarinimaa lagu gaadhaa guul, cuquuqa iyo caaqnimadana waa lagu guul daraystaa. Caaqnimadu tawaalidkun ma aha, sheekhaagu waa aabbahaagii labaad, oo waalidka hadduu yahay aabbahaagii jasadiga ahaa ee nasabka ee waxa weeyaan adduunkaba sababta kuugu noqday, sheekhaaguna waa abuuka ruuxi, waa aabbahaagii ruuxdaada iyo naftaada dhisay ee cilmiga baray. Ubuwada diiniga ayaana tatiiniga ah ka sarraysa oo ka qiimo badan, sida Bakar Abu Zayd uu ku tilmaamo kitaabkiisa Xilyatu Aalib alcilm. Imaamu Shaaficina waxa uu yidhi, markaa xurmada ogaada, ardayay, xurmada ogaada, xaqsiinta ogaada, faacti kula dii xaqin xaqa. Sheekhaaga xaqsi, waalidkaaga xaqsi, madaxdaada xaqsi, walaalahaaga filka kula ah ee kula dariska ah ee kula waxa weeyaan lodka ah xaqsi. Cid walba waxay kaa mudan tahay mari, markaasaad guulaysan, haddii kale guulaysan maysid. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi, kuntu asfaxu lwaraqa bayna yaday Maalikin safxan raqiiqan. Sheekhayga Maalik markaan hor fadhiya anoo kitaabka xaashidiisa rogaya, aayar baan rogi jiray si aada u dabacsan si aanu shanqadheeda u maqlin anuu ka haybadaysanaya sheekhayga. Rabiic ibnu Sulaymaanna waxa uu yidhi, wallaahi ma jtara'tu an ashraba almaa washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu. Wallaahi kuma dhiiran oo kuma dhicin koobiyaa inaan ka bado Shaafici oo isoo eegaya anoo ka haybadaysanaya.
Taawus ibnu Kaysaanna waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina min asunnati an tuwaqira alcaalima. Sunnada waxaa ka mid ah iyo hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, caalimka inaad weynaysood xurmaysood xaq siiso. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiidka Cubaadat bnu Saamit inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yujila kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaha oo hadyigayagiiyo siiradayadii iyo sunnadayadii kuma socdo ee waa ka baydhay ninka kaayaga weyn weynayn waaye, xurmayn waaya. Ina min ijlaal illaahi ikraamu dishaybati lmuslim. Ciroolaha muslimka ah in la xurmeeyo weynaynta allay ka mid tahay. Mar hadduu cabsi iyo cibaado alle ku ciroobay, adiguna xurmee, xurme iyo weynayn buu kaaga baahan yahi. Marka naga mid maaha kaayaga weyn ka aan weynayn een xurmaynan xaq siin, kaayaga yarna aan u naxariisan, caalimkayagana xaqiisa aan u garan een uga garaabin. Waa arrin muhiim ah in arrinkaa lagu baraarugsanaado. Allah waxau ihi: inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabixuuhu bukrata waasiila. Ilaahay waxau ihi: annaku waanu ku soo diray nebi allow oo risaalada iyo waxyigaasaanu kugu soo dejinnay, xaal aad tahay ummadaada kii ku markhaati kacaya, xaal aad tahay kii ciddii ku raacdana janno ugu bushaaraynaya, cidda kaa baydhana cadaab ku cabsigelinaya. Maa hiya cilat lirsaal walima arsalnaak? Waxaa rasuulka loo soo diray lituuminuu billaahi wa rasuulih, haddaad dadkii tihiin si aad u rumaysaan Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka u weynaysaan uguna hiilisaan, ilaahayna u nasahdaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan uga huftaan gelin hor iyo gelin dambeedba. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxau yihi: fadakara allahu fi hadihi alaaya alxaqa almushtaraka bayna Allahi wa rasuulihi wahuwa aliimaanu bihima, walmukhtasa birasuuli wahuwa atacziiru waltawqiir, walmukhtasa billahi wahuwa atasbiixu lahu waltaqdiisu bisalaatin aw gayriha. Ilahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay xaqa ka dhaxeeya Allah iyo rasuulkiisa oo labadoodaba in la rumeeyo ah, iyo xaqa rasuulka u gaarka ah oo in loo hiiliyo, la xurmeeyo, la weyneeye ah, iyo xaqa alla u gaar ah oo in lagu nasaho oo lagu tahiro oo lagu taqdiisiye ah salaada iyo cibaadaadka kale. Haddaba tawqiiru nabiyi sala allahu calayhi wasalam min tawqiiri الnabiyi wa tacziirihi tawqiiru waarisihi. Yacnii nebiga sala allahu calayhi wasalam in la weyneeyo oo loo hiiliyo waxa ka mid ah kii dhaxlayna in la weyneeyo, loo hiiliyo oo la xurmeeyo, la xaq siiyo. Waatuu sheekhu inoo sheegayey xafidahu llah in dee xurmada iyo xuquuqda iyo wanaagga iyo sharaftaa ku soo aroortay rasuulka, dadkii dhaxlayna inay nasiibkooda ka qaadanayaan oonay ka qadayn, mar hadday miiraaskii iyo dhaxalkii nebiga ay ku dhaqmayaan oy ku taagan yihiin, dadkana ay barayaan. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay inuu ardaygu sheekhiisa kula dhaqmo an yandurahu bicayni alijlaal wayactaqida fiihi darajata alkamaal, faina dalika aqrabu ila nafcihi bihi. Wa kana bacdu salaf ida dahaba ila shaykhihi tasadaqa bishayin waqaal: allahuma astur cayba shaykhii canii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Waxaa Badrudiin ibnu Jamaaca uu yidhi waxaa aadaabta ka mida ay tahay ardaygu inuu sheekhiisa kula dhaqmo, inuu sheekhiisa ku eego il xurmo iyo weynayn xambaarsan oo uu ictiqaadsan yahay kamaalkiisa, iyadoo kamaalka mutlaqa Ilaahay mooye axad lihi aanu jirin, haddana dee sheekhiisu isaga inuu ka dhammaystiran yahay oo uu ka cilmi iyo cabsi iyo cibaado badan yahayba waa inuu ictiqaadiyo oo ishaa xurmaynta iyo weynaynta ku dheehan uu sheekhiisa ku eego, waayo taasaa ugu dhow inuu ku intifaaco cilmiga uu sheekhiisa ka maqlaayo. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood waxay odhan jireen markay sheekhooda u tegayaan, intay wax sadaqadaystaan oy wax la baxaan, markay sheekha ku sii socdaan xalqadii sheekha, waxay odhan jireen: ilaahow sheekhayga ceebtiisa iga qari oo hay tusin, hana iga tagsiinin barakada cilmigiisa oo ha iga qadin. Kuwa maanta noolna qaarkood ceeb aanu lahayn baabay u doondoonayaan, soo maaha? Habeennaa laga yaaba inuu soo jeedo kii xadiidkii iyo qur-aankaba uu ka maqlay Talow inuun meelka dhac inaad ka hesho. Waa dee dalabatulcilmiga qaarkood aakhiru zamaanka nool, laakiin kuwii hore barakaysnaa waxay odhan jireen ile sheekhu waa bashar, dadkiisuu ka mid yaho, dee macsuum maaha, malagna maaha, wuu gafayaa, waanu qaldamayaa, Ilaahu ceebta sheekhayga iga qari bay odhan jireen si aan barakada cilmigiisu iiga tegin. Alimaam Badruddiin waxaa kaluu ku tilmaamay kitaabkiisa Tadkiratu Saamic safxada 99 qaabka ardaygu sheekhiisa ula hadlaayo. Waxau yihi: wayanbagii anlaa yukhaatiba shaykhahu bitaa'i alkhitaabi wa kaafihi walaa yunaadiihi min bucdin bal yaquulu yaa sayidii wayaa ustaad. Waxa habboon oo hagaagsan oo fiican oo aadaabta ka mid ah inaanu sheekhiisii kula hadlin taa'ulkhitaabo anta qulta kada ama inaka taquulu kada. Taa'ulkhitaabka iyo kaafulkhitaabka, hadalkaa mutuxan ee sheekha ku taagan, adaa sidaa yidhi, ilaa xurmadaa la dhowraya, inaanu odhan baa habboon buu yidhi. Innaka waxaa laga yaabaa dee waxay nalama aha, laakiin taa'ulkhitaabka aad ku taagaysa sheekha ee mutuxan, adigaa sidaa yidhi, inaanu odhan baa habboon. Ilan waa asaaliibtii wanaagsanayd waxa layna baraya laynagu barbaarinaya. Laakiin uu yidhaahda yaa sayidii, yaa ustaad, macallinkaygii, sheekhaygiiyow. Khatiibkuna waxau yihi yaquulu ayuha alcaalim, ayuha alxaafid wanaxwu dalik. Wuxuu odhanayaa caalimkiiyo xaafidkiiyo iyo waxyaabaha la mid ah. Wamaa taquuluuna fii kada, wamaa ra'yukum fii kada, maxaad arrinkaa ka leedihiin iyo maxaad arrinkaa u aragtaan oo ra'yigiinnu ka yahay. Waayo jamaca iyo waxa weeyaan siiqada jamacu waxay tilmaamaysaa tacdiimin iyo weynayn. Yacni maa taquuluuna ayaa ka xurmo iyo aadaab wanaagsan maa taquulu anta, khitaabkaa mutuxan. Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic ayaa khatiibku uu ku tilmaamay. Waxau yihi walaa yusamiihi fii haybatihi ayضa bismihi ilaa maqruunan bima yushciru bitacdiimih. Markuu sheekhiisii ka maqan yahayna ku xusuusan maayo, macnaha ku xusi maayo oo ku soo hadal qaadi maayo magac mutuxanoon waxba la socon, in wax xurmadiisa iyo tacdiimkiisa ku dheehan ay la socdaan mooyaane. Sida inaad tidhaahdo dee qaala shaykh fulaan ama ustaad fulaan ama qaala shaykhuna aw xujat lislaam wanaxwi dalik ayaa sheekhuu yidhi. Sidaasoo kale ayaa Bakar Abu Zaydna Xilyatu Aalibilcilmiga uu ku odhanayaa. Waxaad eegtaa iyadoo sharaxa Ibnu Cuthaymiin la socdo baabka ricaayatu xurmati shaykh. Intaa Badrudiin uu marayba wuu marayaa taawulkhitaabkaa iyo kaafulkhitaabkaa iyo meel fog inaan looga yeedhin, walaa yunaadiihi min bucdin, hebelow inaad meel fog sheekha uga dhawaaqdo waa aadaab daro. Meel dhow waa inaad kala hadasho hadal waxa weeyaan gaaban oo aanad dheer adoon ku dhawaaqayn. Weliba wuxuu tilmaamayaa Bakar oo uu soo qaadanaya aayaddii qur-aanka ee Rabbi uu ku yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ka yeelina yeedhmada aad rasuulka u yeedhasaan dhexdiinna sidaa idinku barhkiin barhka kale ugu baaqo. Macnaha sidaa idinku hebelow iyo Muxamedow iyo Caliow isku tidhaahdaan, dee rasuulkana Muxamedow ha odhannina, laakiin yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah. Marka wuxuu tilmaamayaa Bakar sidaa laynoogu diidee ummadda loogu diiday nebiga inay ugu yeedhaan siday iyagu isugu yeedhayaan magac mujarada oo madhan, ee cinwaanka risaalada iyo nubuwada Rabbi ku karaameeye in loogu yeedho oo lagu sharfo loo amray, sidaasoo kale ayaa sheekhuna xurmadaa nebiga uu nasiib iyo qayb ugu leeyahay oo adoo sheekhaaga xurmaynaya, ileen dhaxalkii Nebi Maxamed buu ku hayaaye, hebelow ha iska odhani, laakiin yaa shaykhanaa, yaa ustaad, magac muxtaram ah oo xurmo leh. Wakamaa laa yaliiqu an taquula liwaalidika di lubuwati tiiniyati yaa fulaan aw yaa waalidii fulaan. Bakar wuxuu odhanayaa sida waalidkaagii ku dhalayba ee ubuwada tiinigee dee dhoobada loo nisbeeyey nasabka ah kii u saaxiibka ee aabbahaagii ku dhalayba sidaanay u qurux badnayn hebelow inaad ku tidhaa. Falaa yajmulu bika maca shaykhik, kuguma qurux badna sidaasoo kale sheekhaagiina hebelow oo mutaxanu inaad ku tidhaahdo. Waayo mucallimku waa aabbahaagii diinta, ubuwa diiniya, waanay ka sarraysaa ubuwada diiniga ee aabbahaaga ku dhalay. Imaamu Zarnuujina Tacliimulmutacalimka wuxuu ka odhanayaa: faina man callamaka xarfan waaxidan mima yuxtaaju ilayhi fi ddiin fahuwa abuuka fi ddiin. Ninka ku bara xaraf ka mid a waxyaabahaad u baahantahay arrimahaaga diineeda waa aabbahaaga xagga diinta. Calina waxaaba laga wariyey inuu yidhi: ana cabdu man callamanii xarfan waaxidan in shaa baacanii wa in shaa istaraqanii. Anugu ninka xarafi bara addoon baanu noqon, hadduu doono ha iibsado, hadduu doonana ha addoonsado.
Macnaha waxaa la tilmaamayaa uun siday u xeel dheer tahay, maaha dee in addoonnimadii xornimada ka soo horjeeday la bannaynaye, macnaha sida qofku u xurmaynayo qofka waxbara ee uu adeecayo, ugu dhega nugul yahay, ugu khidmaynayo, u xaqsinayo, u xurmaynayo unbay tilmaamaysaa. Oo Shucbaba waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu idaa samictu min arajuli alxadiida kuntu lahu cabdan maa xayiya. Yacni markaa ninka hal xadiid ka maqlo addoon baanu noqon jiray intuu nool yahay. Culimadu waxay yidhahdeen markaa dee addoonnimadii xornimada ka soo horjeeday maahee, wajhu shabaha iyo halka laysaga ekaysiinayaa siduu addoonku sayidkiisa u yahay, u xurmaynayo, u maqlayo, u adeecayo, ugu dhega nugul yahay, ugu adeegayo, sidaasoo kalean u noqonaya. Wejiga shabahu waa kaa. Marka hal xadiidkii uu ka maqlay Shucba hadduu sidaa leeyahay, sida Badrudiin uu kaga soo naqlinayo tadkirada, maxaad u malayn adigu kaad boqolaalka xadiid iyo boqolaalka aayadood aad ka maqashay sideed u tahay? Waxba addoon ha u noqone, makaa nabadgalay uun afkaaga iyo addinkaaga, ama xurmo iyo xaq ma u haysaa, ama ma xasuusan tahay uun heer kastood cilmiga ka gaadho alifka kii ku bilaabay ha ilaabi. Hadda haddaad noqoto sheekhulislaam, kii qur'aanka iigu bilaabay Allay baday, ilaa hadda xidhiidh baanu leenahay anoo yar oo sabi ah, waddankaba ma joogo, laakiin dee alifkuu iiga bilaabaan garanaya iyo xurmaduu igu leeyahay. Marka waxaynu u jeednaa waa tusaale uune, maalin haddaad xadiid ka maqashay sheekha ha odhan dee anaaba dhaafay ama meel saraan gaadhay. Xurmada u hay halkii xadiiseed ka maqashay haddaad garanayso xaqiisa. Waxa u yihi: wamin dalika an yucadima xadratahu wayarudda ghiibatahu wayagdaba laha, fain cajaza can dalika qaama wafaaraqa dalika almajlis. Waxaa ka mid ah inuu xadrada halka sheekhu joogo uu weyneeyo. Halka sheekhaagu joogo gaagaabso, ha dheerayni. Tacdiimka waxaa ka mid ah meesha sheekhaagu fadhiyo aad u gaabso oo edebso, oo hadalkaaga iyo codkaagu ha koobnaado, waayo dee aabbahaagii diintaa fadhiya. Marka uu kaa maqan yahay ee la xamanayana ka difaac xanta, ha la dhexgelin oo ha ku miisunun adiguna. Xaqsiintu waxa weeye ka cadhooyoo ka difaac xanta, haddaad keri weydana isaga kac oo ka faaruq halka lagu xamanayo ee hilibka sheekhaaga ee sumaysan lagu cunayo. Aadaabta waxaa ka mid ah qodobkan u dambeeya oo aanan dheeraynayn, sida sheekha aad u xurmaynayso kitaabka cilmiga shariicadu ku yaallana xurmee, oo ha kaaga duwanaado buugaagta iyo kutubta maadiga ah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih, falaa budda min alxurma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: ruuxa shacaa'irta astaamaha waaweyn ee diinta alle lagu aqoonsado ruuxa xurmeeye weyneeya, cabsida quluubta ku sugan bay ka mid tahay oo ay ka dhalanaysaa tacdiiminta iyo weynayntaasi. Min acdami shacaa'ir illaahina kutubta aynu ku baranayno cilmiga, waxaan u jeedaa cibaadadii iyo awaamirtii iyo nawaahidii Ilaahay wuxuu ina faraya, wuxuu inoo diiday. Ruuxa weyneeya waxyaabaha alla uu xurmeeye xurmada leh, sidaasaa Ilaahay agtiisa u wanaagsan oo u khayr badan. Wax kastoo alla uu xurmeeyo uu qadariyey, adiguna xurmee oo qadari. Marka xurmadu waa lagama maarmaan. Xurmadii waxaa ka mid ah, waxau ihi Badrudiin: idaa nasakha min alkitaabi aw taalacahu falaa yadachu cala alardi mafruushan manshuura. Marka jumlada khabariya haddaynu ka dhigno falaa yadachu cala alardi, oo mararka qaarkood baa khabarka manfiga ah nahyiga sariicee alabiga aba uu sariixa baan u jeedaa uu ka ablaqsan yahay ama ka xeel dheeriya. Marka haddaynu khabari ka dhigno laadu waa naafiye oo dhigi maayo dhulka dushiisii isagoo sidaa u goglan oo kala baxsan, halkaa dee wari maayo, ku gogli maayo kitaabka. Haddaynu naahiye ka dhignana falaa yadachu, yaanu dhigin. Innakuna waynu ognahayoo kutubta halkaa intaynu ku gogollo sida gogasha ama cawda ayaaba haddii la doonana laga sii tallaabsadaa oo laga soo tallaabsadaa. Waa xurmadaro oo aadaabtii culimmadu inoo sheegeen waa ka duwan tahay sidaas. Marka kitaabkaaga dhulka ha dhigin, kitaabkiiyo dhulka waxa u dhaxeeyaan waxba ku yeeli mayso. Dhulka ha dhigin adoo xurmad iyo adabta ilaalinaya. Sidoo kale yuraaci aladaba fii wadci alkutub. Waynu iska soo gaabsananaaye qaabka uu kutubta isu duldhigayana aadaabteedu ilaalinaya, oo siday u kala sharaf iyo qadar badan yihiin buu u kala sarraysiinaya. Oo Badrudiin Ibnu Jamaaca wuxuu odhanayaa arrintaa marka uu ka hadlayo, waa safxada 128 tadkirada.
Hadduu qur'aan ku jiro musxafkaa ugu sarraynaya, qur'aankaa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ee qur'aanka fasiraya. Waxaa ku xigaya yani shuraaxdii, ama waxaan u jeedaa tafsiirkii qur'aanka. Waxaa ku sii xigaya shuruuxdii xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xigaya usuuludiinka iyo kutubtii caqaa'idka. Waxaa ku sii xigaya usuululfiqigii iyo kutubtii fiqiga. Kadib culumtii kale aaladee luqa iyo caruud iyo ashcaar iyo adab kale lahayd ayaa ku sii xigaya. Marka Badrudiin Ibnu Jamaaca wuxuu tilmaamayaa xataa kutubtii iyadoo wada kutuba siday u kala sarreeyaan bay u kala horeynayaan. Maaha uun in laysku cayniyo beydgoynayo laysku dhex daadinayo. Marka iyaga laftoodii baa la tartiibinaya. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta xurmada kitaabka. Waxaa odhanayaa sheekhu: walaa yadacu almaxbarata calayhi, safxada 127. Weelkii khadkuu ku jira ama tawaadda aynu nidhaahno duldhigi maayo kitaabkii. Maxbaradu markii dee qur'aanka looxa iyo lagu qorayey, lagu qori jiray ee looxaynu ku dhigan jiray, tawaad baynu odhan jiray. Weelka yar ee khadka dhuxusha iyo waxa lamidka iyo malmalka laga soo sameeye lagu miiro, soo tawaadda may ahayn? Tawaaddaas waa maxbaradii khadku ku jiray. Dee kitaabkiiyuu duldhigin, halkaa ha dhigo. Waxaa la mid ah qalinkaaga ha duldhigin, moobilkaaga ha duldhigin, buuggaaga ha duldhigin. Alkitaabu yaclu walaa yuclaa. Kitaabku isagaa sarreeye, lagama sarreeyo. Haddaad kuba jiqilaysato ka waran? Kitaabka xurmee. Inta badan waxyaabihii aynu aan ka soo gaadhay xertii hore cilmiga baran jirtay, kutubtu way yarayd. Iminka waa ballay ballay oo meel walba way ka buuxaan, soo maaha? Waa taa laydinba qaybinayo laleeya kitaab baa soo qaadana iska kaalay. Iyagu kitaabkay helaan gal intay u tolaan oo halkaa degta sudhaan ayaa halkaa laabta ku hayn jireen. Dasada ama aqal soomaaligana waxa weeyaan udubka udubdhaxaadka ama halka ugu sarraysa halkaasaa laga soo laalaadin jiray, cid uma dhowaan jiray. Sheekhu markuu baxayana halkii uu ka laalaadiyey kitaabka ayuu kala baxaya, degtuu sudhanaya. Dhul inuu dhigana hadalkeeda badaa. Waa xurmada looga baahan yahay dalabatulcilmiga maantu inay kutubta xurmeeyaan. Walaalayaal, waa uun muqtadafaad iyo googoos yar oo ishaaraad iyo tilmaan ahaa. Hadduu hadalku ila taraaru ila dheeraadayna anoo wax badan ka tegay iga raalli ahaada. Waxaan kaga baxayaa, ardayay, haddaad doonaysaan cilmigeennu inuu barakoobo oo nafteennana ku anfacno dadkana ku anfacno, aadaabtaa culimmadii hore dhigeen aynu ku dhaqanno, aynu dhowro oo yaynaan fudaydsan. Waxyaabo badanood isleedahay maxaa ka macno ah ayaa wax weyn iyo barako badan ay kuugu soo hoyanaysaa haddaad ilaaliso adoo xurmaynaya kitaabkii iyo sheekhii iyo goobtii aad joogtayba. Wafaqana allahu lima yuxibu wayardaa, waas'alu allaha tacaala an yarxamana jamiica waan yakfira dunuubana wayastura cawraatana wacuyuubana, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.